Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa saaka ka qarxay xadka labada deegaan. Sidoo kale jamhadda ka dhadhaaqa Sadaame ee loo magacaabo SNLF ayaa ku biirtay kooxda TPLF, sheegtayna inay heshiis military kala saxiixdeen. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa ku dhawaaqday go-aan adag oo loo malaynayo inuu yahay inay rabaan afti inay ka qaadaan shacabkooda sida ay horeyba ugu hanjabeen. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay deegaanadii laga xoreeyay kooxda TPLF ee gobolka Axmaarada ka tirsanaa inay arrimo cajiib ah ku arkeen oo bili-aadnimada ka baxsan. Daawadayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadii oo faahfaahsan haddaynu u gudagallo, deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida ayaa saaka waa berigii hore waxaa ka qarxay dagaalo xoogan oo u dhexeeya shacabka Soomaalida iyo maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa dagaal culus waxay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida 12-kii aroornimo ee saaka, waxaana lasoo sheegayaa dagaalku inuu meel kharaar marayo, hub uruursiga iyo kooxaha gurmadkuna ay meel walba ka socdaan. Hase yeeshee deegaankan Canfarta ayaa caan wuxuu ku yahay weerarada gaadmadaha uu markasta kusoo weerarayo shacabka Soomaalida ee ku sugan xadka gobolka City. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu xantaa markasta inay ka jiifaan ama ay sugaan un weerarka lagu soo qaado, in ayagu weerar qaadin, markastana ay rogaal celinta ku fiican yihiin. Hase yeeshee deegaanka Canfarta ayaa marka ugu horeysa gacanta mar walba la horeeya, mar walbana wuxuu geystaa tacadiyo bili-aadnimada ka baxsan. Sida lasoo sheegayo, saaka dagaalku wuxuu ka qarxay meelihii waayihii hore uu ka qarx jiray, sida degmada Garbaciise. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya inay meydadka iyo dhaawacda meel walba ay wadhan yihiin, aminkana aan wax hadalaa laga haynin dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee shacabka deegaanka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan inay dagaalo culus kusoo qaadeen saaka Canfartu, ay xasuuq iyo dil badanna u geysteen dumar iyo maati badan. Deegaanka Soomaalidana ilaa weli lagama hayo wax gurmad ah. Hase yeeshee waxaa la sheegaya malka deegaanka ku sugan iyo shacabkuba inay iska caabin weyn wadaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya deegaanka Canfartu inay dagaalkan ugu talagaleen ayagu ay markastana ay doonayaan dhul ay deegaanka Soomaalida ka tirsan inay qaataan. Hase yeeshee siyaasiyiinta ku xeeldheer dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan dagaalkani inay dabada ka riixayso kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa mar walba waxay isku dayeysaa inay dagaalada ka horiso wadanka oo dhan oo gobolada oo dhan gaarsiiso, maxaa yeelay dagaalku inuu deegaanka Tigrayga bas ahaado ayaga caqabad bay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dalweynihii Itoobiya oo degan inuu keligood dagaalku ku socdo, oo shacabkoodana gaajada iyo macaluushu ay haleesho. Hase yeeshee waxay rabaan kooxda TPLF dagaalku inuu goboladoo dhan ku daa, macaluusha iyo baahiduna goboladoo dhan ka dhacdo, oo la sheego dalka Itoobiya oo dhan inay xaaladiisu xaalad dhanja khatar ah ay ku jirto, oo markastana badbaado u baahan ay dadka gadaan adduunka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaan marna xal u helin dagaalkan soo noqday u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, oo waqti dheer dagaalkan soo bilaabay, sida la sheegayo dowladii waqtigii dowladii hore ee Itoobiya ee TPLF hogaaminaysay. Maamulkii hore ee deegaanka ee Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynuhu ayaa waxaa la sheegay inuu ugu yaraan saddex degmo ku wareejiyey deegaanka Canfarta. Hase yeeshee maaha deegaanadii la wareejiyey meesha ay dagaaladu ka socdaan. Dagaaladu waxay ka socdaan dhul ballaadhan oo xor ah oo markii hore waqtigii dowladii Cabdiilay deegaanka Soomaalida ka tirsanaa. Canfartu waxayba isku wadaa inay wadada weyn ee laamiga isku xidha labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya inay qabsato dhul ballaadhan oo markaasi soo raacaya deegaankooda. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inuu dagaalkan Itoobiya haddaan xal loo helin, TPLF inay go-aan qaadan doonto ay shacabkooda ay kaga hor istaagi doonaan dagaaladan xoogan ee socda. Kooxda TPLF ayaa bilihii aan soo dhaafnay waxay ku hanjabaysay hadday dowladda Itoobiya xal la iman weydo ama dadka Itoobiyaanka ay fahmi waayaan kooxda xilka haysata danta ay leedahay, inay dagaalka inay sii wadi doonaan, wadankoodana xoreysan doonaan, oyna ku dhawaaqi doonaan inay afti ka qaadaan shacabkooda ay Itoobiyana dad dalweynaha Itoobiyana ay ka go-aan. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxaad moodaa markii dib looga faramaroojiyay magaalooyinkii waaweynaa ay ka qabsadeen deegaanka Cafarta inay ku andacoonayaan inay afti qaadeen, aftidaasoo ay ku cabsigelinayaan dowladda Itoobiya.
Maxaa yeelay hadduu deegaanka Tigray uu ka go'o dalweynaha Itoobiya, waxay noqonaysaa dalweynaha Itoobiya inuu si dhib yar u kala furfurtay, maalin boqola ay ku dhawaaqda madax banaanida. Sidoo kale kooxa badan oo jamhadda TPLF xidhiidh lale oo ka dhexaysa saaxiibtinimo weyn ayaa waxay u dagaalamayaan deegaano kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Hadday kooxda TPLF ku guuleysato inay afti ka qadaan shacabka Tigrayga oyna ka go-aan Itoobiyada kale, jamhadihii kale ee ka dagaalami jiray deegaanada kale ayaguna waxay ku dhawaaqayaan inay shacabkooda afti ka qaadayaan. Dagaalkuna halkaa kasii soconaya, marba marka ka dambeysana dalka Itoobiya inuu kusii dhici doono god aan la mahdin doonin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa jamhado badan inay la aas-aasayo Itoobiya gudaheeda laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta ay la tashanayaan markasta shacabka deegaankooda iyo oday dhaqameedyada. Maxaa yeelay xalay waxaa lagu dhawaaqay jamhadda SNLF ee Sidama oo sheegtay inay saxiix military ama heshiis military ay la gaadhay kooxda TPLF. Jamhadan sheegtay inay kooxda TPLF heshiiska la gaadhay ayaa waxay tahay jamhadan aad u awood badnayn, hase yeeshee hadday taageero military hesho ama TPLF gacanta la gasho, TPLF gacanta ay u gasho inay hubka iyo wax walba adeegsiga Itoobiya ay la adeegsataan, ayaa waxay dhici kartaa inuu deegaanka Sadaama khatar galo ama kooxdaasi inay taageero ka hesho dhalinyarada iyo shacabka Sadaama. Jamhadan la dhaho SNLF ayaa waxay tahay jamhad baryihii dambeba laga soo sheegaya deegaankaas oo lagu eedeynayay inay shacab Axmaara halaysay, hase yeeshee tayadeeda iyo difaaceeda cid ka warhaysa male ilaa xalay ay kasoo yartay in ay heshiis military la gaadheen kooxda TPLF. Jamhadan Sidaama oo la sheegaya inay in badan soo jirto, jamhadihii dowladda Itoobiya heshiiska la galay ay kamid ahayd, ayaa waxaad moodaa inay mar laba dib isu soo aas-aasiso, ayna dooneyso inay noqoto quwadaha ugu awooda badan ee dalka Itoobiya ka jira, iyadoo ka faa'iideysanaysa kooxda TPLF oo dagaal culus kula jirta dowladda federaalka ugu yaraan 9 bilood ama 10 bilood say qiyaastu sheegayso. Sidoo kale dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyay kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee ka socday gobolka Axmaarada ayaa waxaa la sheegayaa ilaa xalay inuu wax dagaalo xoogani dhicin. Maxaa yeelay kooxda TPLF shalay ilaa darhad magaalooyin waaweyn ayaa laga qabsaday oo gobolka ka tirsan Axmaarada. Dagaaladii waaweynaa ee kooxda TPLF lagula galay magaalooyinka Axmaarada ayaa waxay sheegeen inay dowladda federaalka dhowr magaalo dib u soo celisay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegtay inay meelihii TPLF ay ka xoreysay ay ku aragtay waxyaalo la yaab leh. Waxaa ka mid ah, sida uu sheegay madaxweynihii hore gobolka Axmaarada, in ay TPLF qaadooyinkii iyo birihii iyo jiingadihii wax walba ay horusii qaateen oo inay deegaanka kagaba tegin, siduu ku sheegay qaadaba Allaha ka dhigee. Kooxda TPLF ayaa waxa uu ku sheegay in ay nooca ay u dhaqmaan ay tahay nooc aad moodid ku-xumayn ama aargoosi, nooc waxa lagu tilmaama aan la garanaynin. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay TPLF nooca ay u dhaqmatay wax bili-aadnimada ka baasaneed, in layska xoreeyo dalweynaha Itoobiya laga saarana ay waajiba tahay. Daawadayaal, waxaan inagaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.